お手先の技術は通用し、この膨大な魔力量。
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxanahayna inoo socda qeybtiisii lixaad, waana qaybta ugu dambeysa ee taxanahan. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like saarteen. Taxanaheena wuxuu inoo joogay ninkii jinka ahaa ee dabaqa kore saarnaa. Halkaasaa arkaynaa inuu soo degayo. Martin aad ayuu ula dagaalamayay jiniyada oo mid mid ayuu u ugaarsanayay. Martin iyo tiimkiisana si wadajir ayay u shaqaynayeen. Dhanka kale waxaan arkaynaa ninkii dabaqa kasoo degayo oo isku wacayo jiniyada intooda badan, wuxuuna tiimkiisa u sheegay in dhammaan bini'aadamka lasoo afjaro. Laakiin wax yar kadib waxaa meesha imaanaya dagaalyahan, waana ninkii buugga siinaya Marty oo lagu magacaabayo Jeff. Halkaasaa arkaynaa inuu aad ula dagaalamayo jinkii halista badnaa. Kadibna iskuweer ayay gelinayaan, Martina kor ayuu ka daawanaya. Marty asigoo markaasi la gaadi rabo oo gadaal laga tooga rabo, waxaa badbaadinayso gabadha Dragonta. Halkaas arkaynaa inuu u mahadcelinayo, wuxuuna ku dhahayaa aadaa u mahadsan tahay oo shaqo wanaagsan ayaa qabatay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jeff iyo ninkii jinka ah inuu dagaal aad u weyn dhexmarayo. Marty iyo tiimkiisana waa ay daawanayeen. Jeffna buuggii markaasi awoodda ayuu soo akhristay oo markaasi wax badan ka faa'iiday. Halkaas arkaynaa inuu si fiican ula dagaalamayo jinkii aadka u xooganaay. Jeffna wuxuu qaaday weerar halis ah. Halkaasaa arkaynaa inuu si xun u dhaawacayo jinkii. Sidoo kale Jeff asna waa la dhaawacayaa. Dagaal halis ayaana markaas halkaasi ka socday. Waxaan arkaynaa inuu Jeff mar kale dhaawacayo jinkii halista badnaa. Jinkana hadda waa uu sii daciifayaa maadaama dhaawacyo badan uu ku dhacay. Jeff intaas uguma simin, mar kale ayuu markaasi dagaal kusoo qaaday. Labadoodana way isdhaawaceen. Ugu dambeynna jinkii ayaa dhul ku dhacay. Sidaasna waxaa ku guuleystay Jeff. Jeff asigana dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray. Halkaasaa arkaynaa mar kale inuu jinkii soo kacayo, asigoo markaasi soo aadayo dhanka Mati iyo gabdhaha. Kadibna Mati ayaa badbaadinaya gabdhaha. Jinkani waxa uu sheegayaa Mati inuu jiro jin kale oo aad u awood badan. Kadib markii uu baaba'ay jinkii, Mati waxa uu daaweynayaa ninkii Jeff lagu magacaabaye maadaama uu dhaawacyo badan kasoo gaaray dagaalka inta uu socday. Jeff markii uu kasoo caafimaaday dhaawaca, wuxuu isku wacayaa dadka magaalada, wuxuuna leeyahay waa inaad samaysatiin hogaamiye. Hal hogaamiye ayaan iska soo saarayaan. Wuxuuna ku leeyahay waa inaad naqataan dad awood badan. Halkaas arkaynaa inuu Mati asxaabtiisa macsileemeynayo. Mati asxaabtiisana halkaas waa iskaga soo tegayaan, waxayna imaanayaan dhismo aan qofna joogin. Kadibna dhismihii ayay soo galayaan, waxayna ogaanayaan inay halkaan markaasi wax walba ay ka ogaa karaan. Mati ayaana waddo sameynaya oo markaasi ka qaadaya dhagax weyn oo halkaasi yaalay. Dhagaxii meesha uu ka qaadana waxaa kasoo baxaya god aad u weyn. Mati ayaana go'aan ku gaaraya inuu godka ku boodo. Kadibna gabdhaha waa ay kasoo dabagalayaan ayagana oo godka ayay soo wada galayaan dhammaantood. Kadibna waxay arkayaan qalab la yaab leh inay markaasi godka ku diyaarsan yihiin. Markii ay godka soo galeen, Mati tiimkiisa waxa uu diraya waxyaabo markaasi ayaga anfacaya inay soo raadiyaan qof walbaba, maadaama halkan laga heli karo alaabo qadiimi ah oo markaasi ayaga anfacayo oo halis badan. Kadibna alaabo ayay soo aruurayaan, qof walbana wuxuu keenayaa halkii markaasi wax uu soo helay. Kadibna Mati ayaa uu sheegaya inay waxaana anficaynin. Gabadha Dragonta ayaa sidoo kale cunto keenaysa oo sanado hore la isticmaali jiray. Cuntadii ayayna isku buufinaysaa, kadibna halkaas ayay ku suuxaysaa. Martin wuxuu ahaa isku daygiisa inuu markaasi shaashadda halkaas uu ka shido. Shaashadaasna waxay ku sumaysaa markaasi awood amba power ayay ku shidmaysaa. Kadibna shaashadii ayuu halkaasi ka shiday, laakiin weli waxbaa u dhiman. Wuxuuna leeyahay waxaan rabnaa inaan ogaano ninka markaasi jiniyada amarka siiya ee ugu weyn, markaas ugu halisa badan. Kadibna halkii dab ayaa ka kacay, shaashadihii oo dhan waa ay isbedelayaan. Shaashadihiina dhammaantood guduud ayay isku bedelayaan oo kalarka guduudan ayay wada naqanayaan. Kadibna tiimka aad ayay ula yaabayaan. Maati ayaana dhahayo waxaan doonaya hadda ayaa helay, oo wuxuu arkayaa jinka markaasi jiniyada kale amar soo siiyey ee ugu weyn. Magaciisana waxaa la dhahaa Saradiyaas. Wuxuuna Maati tiimkiisa u sheegaya inuu jinkan la dagaali karin maadaama uu ka awood badan yahay, laakiin hal waddo ayaa jirta ayuu leeyahay oo aan jinkan uga adkaa kara. Baqaarka boqortooyada waxaa taal ayuu leeyahay seef markaasi haliyeeye soo isticmaali jireen, seeftaas keliya ayaan ugu isticmaali kara ayuu leeyahay. Kadibna waa ay soo baxayaan oo gabadha Dragonta ayay soo raacayaan, waxayna soo aadayaan dhanka iyo jinka xaggiisa. Maati ayaana Luri iyo Alma uu sheegaya inay doonaan seefta taalo qolka boqortooyada. Kadibna Maati wuxuu u sheegayaa aniga ayaa sii mashquulinaya ayuu leeyahay jinkan, laakiin waa inaad si dhaqsi leh igu keentaan seeftaas. Kadibna Luri iyo Alma ayaa soo degaya oo waxay soo aadayaan dhanka iyo markaasi akademiyadda si ay Maati uga soo qaadaan seefta ku jirto baqaarka boqorka. Ugu dambeynna Alma iyo Luri waa ay soo degeen oo waxay soo gaareen akademiyadda. Dhanka kale waxaan arkaynaa inuu Maati isku diyaarinayo inuu la dagaalamo jinkii awoodda badnaay. Halka uu dagaalka ka dhacayana waa akademiyadda korkeeda, waana meesha uu ku dhuumaaleysanayo jinkan awoodda badan. Luri iyo Alman waxay u cararayaan si ay seefta kusoo qaadan lahaayeen, waxayna doonayaan ayagoo ciidan arkin in ay gaaraan baqaarka. Kadibna waxaan arkaynaa inay qolka dusha sare ay kasoo korayaan si ay markaas u gaaraan. Dhanka kale Maati waxaa wehelinaysay gabadha Dragonto. Halkaasaa arkaynaa inuu markaas asigana jinkii soo muuqanayo. Kadibna Maati ayaa amar ku bixinaya inay markaasi la dagaalanto jinka gabadha Dragonta. Kadibna dagaal ayaa halkaasi ka bilaabanayo. Luri iyo Almana kor ayay kala socdeen wax walbaba. Jinkana Maati wuxuu ku dhahayaa maxaa halkan ku keenay Awooddaada intaan ah. Wuxuuna u sheegayaa inay waqti badan ka qaadanaynin in uu dilo. Kadibna Maati iyo jinkii ayaa halkaasi dagaal halis badan ku dhex marayo. Maatina keliya difaac ayuu ku jiray. Dhanka kale waxaan arkaynaa Alma iyo Luuri oo imaanayo baqaarka hortiisa. Kadibna waardiyihii ayaa waardiye badan u keensanaya, wuxuuna leeyahay halkaas iskaga taga. Laakiin waxaa soo muuqanaya boqorkii, wuxuuna leeyahay waxaa u baahantihiin. Kadibna gabdhihii way u sheegayaan waxa ay rabaan inay seef halkaasi ka doonayaan. Kadibna waardiyihii ayaa lagu amraya inuu qolka u furo. Kadibna gudaha ayay galayaan. Dhanka kale jinkii iyo Maati dagaalkooda halkaas ayuu kasii socday. Waxaana arkaynaa inuu Maati dhaawac halis ah uu soo gaaray, aad ayuuna u dhiig baxaya Maati, oo jinkan wuxuu ahaa jin awoodiisa aan caadi ahayn. Maatina wuxuu rabay intii seefta laga keenayo inuu mashquuliyo. Dhanka kale Alma iyo Luuri waxay raadinayeen seeftii. Ugu dambeynna seeftii ayay soo heleen, wayna soo qaateen. Dhanka kale jinkii wuxuu isku dayay inuu baabi'iyo akademiyadda, laakiin Maati ayaa ka hor istaagay oo markaasi awoodiisa ka istaajiyey. Wuxuuna doonaya xayndaafka ku xiran akademiyadda inuu baabi'iyo, laakiin Maati ayaa u diiday midaas. Dhanka kale Alma iyo Luuri oo soo wadaan seeftii waxay la kulmeen jinkaas oo soo diray jinka lagu magacaabo Saradiyaas. Markiiba filaar ayay ku dhifteen oo markaasi filaar ayay ku rideen, wayna ka guuleysteen. Dhanka kale jin kale ayaa soo muuqanaya oo markaasi Saradiyaas u shaqeeyo, wuxuuna hore usoo watay laba arday oo ay gacantiisa ku jireen. Maati wuxuu go'aansaday oo ogaaday in markaasi ay gabdhaha soo daaheen. Kadibna jinkii wuxuu dhahay waan kusoo afjarayaa. Maati markii ogaaday inay gabdhaha usoo soconin, wuxuu go'aan ku gaaray inuu naftiisa u huro dadkiisa iyo asxaabtiisa. Dhanka kale ardayda waxay diyaar u yihiin inay naftooda huraan, laakiin Alma iyo Luuri ayaa isdhiibay oo seeftii dhulka dhigay. Maatin wuxuu ogaaday inay asxaabtiisa ay dhibaato ku jiraan. Kadibna waxa uu soo xasuustay in asxaabtiisii uu markaasi uu huri karo nafsadiisa, wuxuuna xasuus ku galay asxaabtiisii intuu ugu dhow oo Luuri iyo Alma iyo gabadha Daraagoonta. Kadibna Luuri iyo Alma jinkii wadada u istaagay waxaa badbaadiyey ardayda iyo markaasi maamulaha akademiyadda. Kadibna filaar ayay ku dhifteen gabdhihii, jaanis ayaana ku heleen, kadibna waa ay xirxireen. Dhanka kale Maati ayaa iska raadiyey awoodiisa midda ugu dambeysay. Kadibna jinkii ayuu weerar halis ah ku qaaday. Intii uu la dagaalamayay jinkii Maati, Alma ayaa usoo tuurayso seeftii halista badneed, laakiin seef aad u weyn ayaa dhabarka laga gelinayaa Maati, wayna ka dhex baxaysaa Maati. Luuri aad ayay u naxaysaa oo u ooynaysaa. Jinkan wuxuu mooday inuu Maati sidaasi ku dhintay. Kadibna seeftii ayaa iftiimaysa uu awood ka helayaa. Kadibna si degdeg ayuu usoo laabanayaa Maati. Maati oo helay awood uu jinka uga adkaa karo ayaa kor usoo duulayo. Kadibna jinkii ayuu u sheegayaa inay markaasi u dhammaatay, uu soo gabagabay doono. Tiimkiisana waa ay daawanayeen. Kadibna Maati ayaa seeftii ku kala jaraya jinkii awoodda badnaay. Sidaas ayuuna uga adkaayay jinkii awoodda badnaay Maati. Jinkiina gabi ahaanba wuu baaba'ay. Maati markii uu dhulka usoo degay, Luuri ayaa isku duubtay oo markaasi xabadka gelisay, iyadoo markaasi aad ugu naxsan oo waxay mooday in uu dhintay. Kadibna waxaa meesha imaanayo maamulaha, isigoo markaasi Maati uu hambalyeynaya iyo shaqada uu qabtay. Maatina seeftii ayuu tuuraya oo markaasi hadda looma baahna ayuu leeyahay. Subaxdii xigtan waxaan arkaynaa inuu Maati iyo tiimkiisa ay isdiyaarinayaan. Ugu dambeynna subaxdii boqorka ayay la kulmayaan Maati iyo tiimkiisa. Boqorka ayaana aad ugu mahadcelinayo Maati iyo tiimkiisa maadaama ay shaqo wanaagsan qabteen. Wuxuuna leeyahay wax iga codsada, waxaa doontiin waa idin sameynaya. Gabdhaha ayaana codsanaya in lacag la siiyo. Boqorkan wuxuu sheegaya inuu Maati wax walbaba uu halkaana rabo uu ka qaadan karo. Kadibna waxay soo galayaan baqaarka, halkaas ayayna wax ka raadinayaan. Kadibna ugu dambeyn waxay imaanayaan dukaan wax lagu iibiyo oo boqorka leeyahay oo waxyaabaha baawarka laga helo. Kadibna gudaha ayay soo galayaan oo markaas halkaas ayay wax walbaba markaasi ka raadsan doonaan. Gabdhahana halka la keenay aad ay ugu faraxsan yihiin. Sidoo kale gabadha Daraagoonta waxay arkaysaa geed aad u qurux badan oo markaasi baawar ayaan u sheegaya waa inaa iska dhaaftaa, maadaama adig gabadh Dragon aad tahay, wax walbaba dahabna aad markaasi heli karto ayuu u sheegaya. Kadibna halkaasi dhagax yar ayaa kasoo qaadanaya. Kadibna Maati maamulaha ayaa ka codsanaya inuu soo raaco. Kadibna waxay soo galayaan qol, qolkaas oo lagu sameynayo ciidan robot ah. Maati ayaana leeyihiin waa inaana caawisaa. Kadibna Maati ayaa waxa uu adeegsanaya awoodiisa baawarka. Kadibna waxaan arkaynaa inuu markaas uu hagaajinayo. Markii uu sameeyana wuu kasoo tegayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Luuri iyo Maati oo markaasi luuq wada taagan. Maati ayaa ku dhahaya indhaha isku xir, wuxuuna u xirayaa silsilad aad u qurux badan oo markaasi dahab ah, sidoo kalena baawar leh, aad ayayna ugu helaysaa. Waxaana daawanayeen gabadha Daraagoonta iyo Alma. Maati iyo Luurina halkaas ayay jacayl ku wada jilayaan. Muuqaalkana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa saaxiibayaal. Adiguna waxaa rajeynaya inaad muuqaalka like saartay. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo rukumo si ay markaasi muuqaalada joogtada ee halkan aan soo dhigno saysan kuu dhaafin, aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada.